الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagi qayimka ah, Sunan Abi Daawuud, oo mualifay Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asagii culimadii ay isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga ee diinta islaamka faafinaya oo nashinaya noocyadeeda kala duwan, fii miisaan xasanaati Allah. Annagana Ilaahay kuwaan ugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo Allah naga dhigo. Waa darsiganagii 44aad weeyaan kitaabkanaga Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud, waa darsiga 44aad wey. Baabu mawdic mimbar, mimbarka mawdiciisa, makaankiisa, goobta uu yaal oo masaajidka uu ka oolaa iyo si uu oolaa, maaragtay baabkii ka sheekeynaya weeyaan, mimbarkii rasuulka uu khudbada ku akrin jiray masaajidka nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Xadahanaa Makhlad ibnu Khaalid, xadahanaa Abulcaasim can Yaziid ibn Abi Cubayd can Salamata ibnu Akwac qaala Salama wuxuu yihi radi Allahu canhu, kaana waxaa ahaa bayna mimbari rasuul lah sal alay wasalam, mimbarka Ilaahay, mimbarka rasuulka, mimbarka rasuulka iyo sal Allahu alay wasalam iyo wa bayna alxaa'id, masaafada iyo qadarka u dhexeeyey mimbarka rasuulka uu nabigu khudbada ku aqrin jiray markuu khudba uu jeeday, ama jumcaha ama iya jumca ahaanine, khaasatan maanta jumcada khudbada intuu koro uu fuulo uu ka jeedin jiray, meeshuu oola iyo derbiga intii u dhexaysa qadri mamari shaatin, qadar oo masaafo oo gaarayso waasac u ah oo ku filan neef ari ah in uu mari karo oo aan cariiri ku ahayn ayaa u dhexaysay mimbarka rasuul sal aleyh wasalam uu khudbada ku aqrin jiray oo masaajidka nabiga ee oolaa iyo derbiga iskuma ayna dheganeen, muna ku dheganeen, way kala saarnaayeen, mayna isku dheganeen. Qadar oo neef ari ah uu mari karo ayaa u dhexaysay, qadar uu neef ari ah uu mari karo oo inuu maro neef ari ah u saamixayso ayaa maarata ayaa u dhexaysay oo iskuma ayna dheganeen. Xadiidkaasina Muslim, Bukhaari iyaa isku waafaqay oo qalinkooda duway, waa xadiis saxiix oo muttafaq caleyh. Baabu fii waqti waali jumca, jumcada goorta la oogahaya ee bilaabanayso oo waqtigeedu uu ku aadan yahay oo lagu aadinayo. Xadahanaa Xasan ibnu Caliy, xadahanaa Zayd ibnu Xubaab, xadathanii Fuleyx ibnu Sulaymaan, Fuleyx ibnu Sulaymaan, xadathanii Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Atamimi, xadahanaa baan leenahay, samictu baan leeyahay Anas ibnu Malik yaquulu, Anas baan maqlay, kaana rasuulku waxa sal allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada aljumcata, salaada jumcada ayuu tukan jiray, idaa maanat ishamsu, qoraxdu markay cirka bartamihiisa ee dhinaca galbeedka qorxu dhac ee wax yar saa uga iilato ee u yara foorarsato, u yara qalloocato, u yara foorarsato, markaa iyada ah ayuu tukan jiray salaada jumcada, oo duurka iyo marka ee jumcada isku waqti unbaa uu la tukadaa, laakiin khudbada bilaabashadeeda iyaana 12-ka intaan la gaaray, 11-ka iyo 5 saac iyo bar ama 11-ka iyo barka ama 45 daqiiqo ama 50 daqiiqo, 11-kii iyo 50 daqiiqo markay tahay ama 11-kii iyo 45 daqiiqo meelahaas ayaa maaragtay la bilaabi karaa. Zawaalka intaana la gaarin khudbada ayaa la bilaabi karaa. Imaa salaada tukashadeedo xilligii maaragtay salaada duhur la tukanayay unbaata jumcadana ayaa lagu aadinaya. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeye oo Imaam Bukhaari iyo Tirmidiya ay soo saareen, xadiis saxiixa weeyaan. Xadahanaa Axmed ibnu Yunis, xadahanaa Yaxya ibnu Xaaris caliy waana samictu waan maqlay Ilyaas ibnu Salamata ibnu Akwac yuxadithas oo ka sheekeynayo can abi ka sheekeynay, qaala wuxuu yihi abi, kunaa waxaan ahayn nusallii kuwii tukado, waan tukan jiray maca nabiy, maca rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiiso ayaa la tukan jiray sal Allahu alayh wasalam aljumcata, salaada jumcada. Uma markaa salaada jumcada tukada bacdigeed, gadaasheed, nansarifu waan laaban jiray, waan dareeri jiray Masaajidkaan ka bixi jiray, walxaal laysa uuna u sugnaanin lilxaa'idi fay-un, wax oo har ah oo la harsado maaragtay, asagoona maaragtay geedashu aynan lahayn wax har ah, gidaarada iyo derbiyaha iyo har la hoos fadhiisan karo ama maarata ama hoostiisa la seexan karo ama la hoos fadhiisan karo maar ayagoona geedashu ayna sameynin oo harkoodu aad u gaaban yahay ayaanu masaajidka ayaan ka bixi jiray oo ka dareeri jiray oo maarata xaafadaha iyo qof kastaba danihiisa iyo ilaa faidaa qudiyat salaat fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillahi wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun uu Ilaahay yiri. Marka iyada ah ayaan maaragtay oo geedashu maaragtay har aynan ahayn wax har ah oo xagga galbeedka uuna harkooda usoo jeesan usoo bixin, har oo lahoos hargalo ayaanu masaajidka khudbada intay dhammaato, salaada dhammaato, waanu tukanno oo ka baxno ayaanu banaanka u bixi jiray oo masaajidka ka dareeri jiray. Taa waxaa laga qaadanayaa in ciyoobo la tukan jiray oo aan lagu dheeraan jirin. Midda kale, khudbada in la dheereeyo iyo salaad in la dheereeyo, qofka fahmigiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo inuu baabkan fahamsan yaho, aqoon iyo garasho u leeyahay, in khudbada maaragta lasoo gaabiyo oo salaada inta lagu jirayo ay ka dheeraato khudbada intii lagu jirayo. Taas weeyaan, saa wey sida sunnada ah ayuu rasuulkeenu sal allahu alayhi wasalam. Tan kaleetna waxa weeyaan xadiid kale, xadiidkan inuu daahirkiisa ka hor imaan ahayd moodeysaa oo dhahayo markaa geedasho gidaarada har yar ay yeeshaan oo maaragtay ayaanu masaajid ka soo bixi jiray, ama khudbada ayaa la oogi jiray iyo maaragtay jumcada ayaa la tukan jiray, ama markaanu ka soo baxno oo aan banaanka usoo yaacno ayagoo gidaaradii derbiyaalkii gidaaradii ay yeesheen har oo maaragtay la harsado maaragtay ayaanu soo bixi jiray. Kana wuxuu leeyahay wax har a ma lehe. Sidee laisu waafajinaya labada xadiis? Kaasu har uu leeyahay, waxay dhici karta maalinna inuu nooca ahaa, maalina xoogaha derbiga har uu yeesho, maalina isagoona har yeelanin ee khudbada masaajidka laga soo bixi jiray. Ama waxaa la odhanhayaa oo lagu jamcinaya oo lagu kulminaya labada xadiis, kan harka sheegaya kan aan sheegaynin, har oo yacni maaragtay qofku uu ku gaban karo oo maaragtay wax yar uu qoraxda isaga dhigi karo uu ku gabanayo weeye mooyaane, ma aha har weyn oo waasaca oo uu hoos fadhiisan karo oo ku filan meenan ahayn. Waa har iska yar oo qofku maaragtay uu isku yara dhejinayo oo wax yar uu ku gabanayo mooyaane, har weyn oo deeqayo oo ku filan ma ahayn. Xadiidkan isagana waa xadiis saasaa lagu jamcinaya, waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim Bukhaari isku waafaqan. Xadathana Moxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can Abi Xaazim can Sahl ibni Sacdi qaala wuxuuna kunaa waxaan ahayn buu yidhi naqiilu kuwii qayluushado wanataqadaa kuwii qadeeyo oo quracdo bacda aljumcati, jumcada bacdigeed, markaanu jumcada kasoo gadoomno aan kasoo laabanno oo aan kasoo noqonno ayaa maxaan ku ilaayay ayaanu maaragtay qayluushan jiray oo hurdadii barqalibaax la oran jiray ee barqadii la seexanayay ayaanu seexan jiray oo indhaha guduusan jiray ee ayaa haddana ayaa quracan jiray oo ayaanu quraacanaynay markaan jumcada kasoo laaban. Oo waxaan annagu quraacda aan u naqaan, aan qadada u naqaan ayay Carabta u yaqaanaan. Meesha annaga maaragta qada aan niraa ayagu cashay u yaqaanaan. Marka meeshaan annagu quraca niraa ayagu qaday u yaqaanaan. Marka qadada wuxuu ku wadaa markaa jumcada kasoo laaban, maadaama maalin mashquul oo qabays iyo iscarfin iyo isdiyaarin iyo wixi ay tahay, yaa quraacdana yaa dib u dhigi jiray oo quraacdii aan ka tagno anaa subaxdii aanaan cunin ayaa markaa khudbada kasoo laaban oo jumcada kasoo laabana ayaanu ku quracan jiray. Markaas ayaanu quracan jiray oo waxaan xilligaa cunayno qurac ayay ahayd. Maaragtay wixii 12-ka duhurnimo ka dambeeya ayaga Carabta ama sharciyan waxaa loo yaqaan cashaa loo yaqaan. 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya waxa la cunayo cashaa loo yaqaan. 12-ka duhurnimo wixii ka horeeyana waxa la cunayo oo qade u yaqaana qadada marka waa qurac weeye, qurac baa loo yaqaan. Wixii 12-ka duhurnimo ka horeeyo waa qurac weeyaan, qada ma aha. Laakiin waxay u magacaabaan qado meesha ayagu qada ay leeyihiin, annagana qurac baa niraa, qadada ayagana qurac bay u tahay weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiis oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ay isku raaceen weeyaan. Baabu nidaai waa leedahay yooma aljumcati, maalinta jumcada oo la dhawaaqo oo la naadiyo oo jumcadii maaragtay loo adimo oo laisugu yeero oo lais iclaamiyo oo lais ogeysiiyo. Xadathana Moxamed ibnu Salamat Almuraadiy xadathana waani ibnu Wahab can Yunus can ibni Shihaab akhbaranii waale Saa'ib ibnu Yaziid ana alaadaana aadaanku kaana wuxuu ahaa awaluhu ka ugu horeeya aadaanka koobaad Xiina waktigii uu dhacayo uu ku aadanaa oo lagu aadin jiray, yajlisu imaamu, imaamku uu ku fadhiisto cala mimbari, mimbarka markuu kusoo fadhiisto ayaa aadaanka koobaad ayuu dhici jiray oo bilaaban jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waktigiisii, xilli nololeedkiisii ee xilligaas ayuu markuu ku fadhiisto mimbar ayuu aadaanku ayuu bilaaban jiray, aadaanka koobaad ee ugu horeeya, sal Allahu alay wasalam. Iyo wa Abibakar, Abubakar xilligiisii khilaafadiisii, iyo wa Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii, saddexdaaba aadaanka koobaad wuxuu bilaaban jiray markii mimbarka ku fadhiisto, mimbarka uu ku fadhiisto, khatiibka uu ku fadhiisto maaragtay, radia Allahu canhuma. Falamaa kaana, markuu ahaaday khilaafatu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisii markii la gaaray, Abubakar iyo Cumar iyo ee baxeen, oo wakafura naas, dadkiina ee bateen, kuwii yaryaraana ay waaweynaadeen, dad badanna ee soo muslimeen oo islaamkii dadkii ee bateen, magaaladiina lagu soo batay, amara Cuthmaan, wuxuu amray, radia Allaahu canhu, yowma aljumcati, maalintii jumcada, bilaadaani thalith, aadaan saddexaad ayuu ku daray, oo aadaan saddexaad hala adimo, oo aadaan saddexaad uu ku siyaadiyey limaslaxati annaas, dadka maslaxadooda, ma aha wax bidca iyo wuxuuna nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo ogeen inuu asigu la imaaday kama aanay ahayn oo uu ku siyaadiye, maslaxat innaas, maadaama dadkii ee bateen oo magaaladii ee weynaatay, si dadkii ay u ogaadaan oo loo wada gaarsiiyo, limaslaxati innaas, dadka maslaxooda iyo darooda soo fiirinaya ayuu u sameeyey. Fa adana, uu adimay, bihi, asiga baa leedahay, fa udina, waa la adimay, bihi, aadaankaa labaad, aadaankaa saddexaad, cala zawraa, maadne sarta la yidhaha Zawra la yidhaha korkeeda ayaa intii la fuulo, dabaq dheer weyn oo magaalada bartankeeda ku olaa, sarta ayada ah ayaa waaga microphone iyo wixii ma jirine ayaa maaragtay ayaa laga dul adimi jiray cala zawraa, sarta qallooca la yidhaha ee Zawra la yidhaha ee suuqa bartankeeda ku taal ayaa maaragtay dusheeda laga adimi jiray. Fathabata alamru, amarkii sidii asaga ahaa ayuu kusugan, fathabata alamru calaa dalika ilaa waa dambo arrinku sidaas uu Cumar Cuthmaan uu amray ayuu ku sugnaa oo yuu ahaa jiray, oo maaragtay saasuu ku socday oo uu jiray in muddo aba, muddo dheerba. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Nisaa'i ay soo wada saareen oo saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga ah waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa weeye sanadkiisu. Xadatanaa baan leenahay, xadatanaa Nufayliy, xadatanaa Moxamed ibnu Salamata can Muxamed ibnu Isxaaq can Zuhriy can Saa'ib ibnu Yaziid qaala, wuxuu kaana yu'adinu, yu'adanu kii la adamuu ahaa bayna yaday nabi rasuul lahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaa maaragtay aadaanka lala istaagi jiray, hortiisa soo jeedkiisa ayaa lagu adimi jiray. Kaana wuxuu ahaa yu'adanu kii la adimo bayna yaday rasuul, rasuulka Ilaahay hortiisa maaragtay ayaa lagu adimi jiray, sal Allahu alayh wasalam. Idaa waqtigii baa la adimi jiray jalasa uu fariisto cala almimbari, mimbarka dushiisa markuu ku fariisto, yowma aljumcati, maalinta jumcada ayaa aadaanka la bilaabi jiray oo la adimi jiray. Wax hortii la adimi jiray ma jiray. Calaa baabi almasjid, masaajidka albaabkiisa maaragtay hortooda markuu rasuulka maaragtay oo kusoo jeedka nabiga oo maaragtay albaabka masaajidka hortiisa intii laisku hadiyey halkaas ayaa maaragtay ayaa lagu adimi jiray, iyo wa Abibakar iyo wa Cumar, saddexdoodaba xilligoodii halkaasaa maaragtay ayaa laga adimi jiray. Uma saaqa naxwa alxadiidi Yunus, Yunus maaragtay xadiidkiisa oo kale ayuu wada. Xadiidka asagana Ibnu Maajahay ayaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Albaabka masaajidka intuu maaragtay xagga qiblada u soo jeesto oo nabiga uu kasoo horjeesto ayuu mu'adinku albaabka masaajidka intuu istaago halkaasuu ka aadaanka ayuu ka bilaabi jiray oo ayaa laga adimi jiray. Sida maxaa gudaha aadaan banaanka ugu baxo oo dadka gudaha ku jira iyo kuwa suuqa iyo banaanka jirana ee u maqlaan, oo waxay ugu noqoto fursad ugu noqotay u maqlaan, maadaama microphone oo sumacad oo gudbinaysa ayna jirin, saas ayaa loo adimi jiray noocaas. Xadathana Hanaad ibnu Sariim, xadathana Cabdatu can Muxamed yacni ibnu Isxaaq can Zuhriy can Saa'ib qaala, wuxuu lam yakun lirasuuli, rasuulka Ilaahi muuna u jira, uma sugnaanin, muuna lahayn, sal Allahu alay wasalam, ilaa mu'adinun waaxidun, hal mu'adin mooye laba mu'adin ma uuna lahayn maalinta jumcada. Bilaalun, Bilaal keli buu ahaa. Hal mu'adin oo Bilaal ah ayuu lahaa maalinta jumcada, oo maaragtay mu'adin labaad ma uuna samaysanin, ma uuna jirin, rasuulku ma dhaheen maalinta jumcada oo aan Bilaal ahayn. Uma dakara macnaahu, xadiidka macnihiisii ayuu waday oo Abubakar iyo Cumar saasay ahaayeen. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan oo dadkiina eebateen ayuu maaragtay iyo maaragtay aadaha mu'adin labaad ayuu sameeyey, maaragtay ama maaragtay oo maaragtay ay kala adimaan oo ku kalo ee maaragtay uu ku daray Bilaal ama maaragtay mu'adin labaad, ama Bilaal keligii ayaa adimi jiray. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadatanaa baa leedahay Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdi, xadatanaa abi can Abi Saalix can Saalix can Ibni Shihaab ana Saa'ib ibnu Yaziid ibnu ukhti baa lee Namir, ibnu ukhti Namir maaragtay ahaa, Namir walaashi walaalkeed ahaa xagga hooyada ama rodaac iskunaas ee nuugay. Akhbarahu, wuu u warramay. Qaala wuxuu yihi: walam yakun ma ahaanin lirasuul, rasuulka Ilaahay uma ahaanin sala Allahu calayhi wasalamne gayru mu'adinin waaxid, hal mu'adin mooye. Waa maalinta jumcada weeyaan, ma ah salaadaha kale ma aha. Maalinta jumcada hal mu'adin oo Bilaala kelibaa uu jiray oo adimi jiray. Wasaaqa hada xadiis, xadiiskan uu waday, walaysa bitamaami, asagoon maaragtay xadiiska hore aanan taam u ahayn oo aan dhammaystirnayn. Xadiiskuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, Bukhaari iyo Nisaa'i ee soo saareen weeyaan, xadiis Bukhaari iyo ee soo saareen weeyaan. Ha baabu limaami waa leedahay yukalimu rajul fii khudbatihi, imaamka oo la hadlo ee maaragtay qof la hadlo, rag ahaaya dumar ahaaya oo la hadlo khudbadii oo socoto, imaamku uu la khatiibka uu la hadlo, qof uu la hadlo oo su-aal uu weydiiyo ama uu wax u sheego ama macruuf uu faro ama xumaan uu ka reebo oo kaas. Xadatanaa Yacquub baa leedahay ibnu Kacab Alanqaakiy, xadatanaa Makhlad ibnu Yaziid, xadatanaa wale ibnu Jurayj can Cataa can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yihi: lamaa istawaa rasuulka Ilaahay markuu ku ekaaday sal Allahu alayh wasalam, uu fuuloo ku ekaaday yowma aljumcati, maalintii jumcada, mimbarka dushiisa rasuulka uu ku ekaaday sal alay wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: ijlisuu, hala wada fadhiisto, fadhiisto, khudbada dhegeysta, hala fadhiisto, wax taagan yuuna jirin, qof markaa sunaysan oo salaad tukan mooye, hala fadhiisto. Fasamica dalik, hala fadhiisadaa waxaa maqlay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud oo weli masaajidka gudihiisa aan soo galin oo albaabka usoo dhow oo albaabka soo maraya ayaa maqlay. Cabdullahi ibnu Mascuud baa maqlay hala fadhiisadaa. Fajalasa, meeshii uu marayay oo masaajidka albaabkiisa oo banaanka intuuna gudaha soo galin ayuu fadhiistay. Fajalasa, uu fadhiistay calaa baabi lmasjid Cabdullahi ibni Mascuud, albaabka maarata masaajidka albaabkiisa ayuu iska fadhiistay oo banaanka. Fara'aahu rasuul Ilaahay ma arkay sal alay wasalam, rasuulkii baa arkay Cabdullaahi oo banaanka fadhiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: tacaal, kaale, yaa Cabdullahi ibni Mascuudow, kaale, soo gal gudaha, soo gal oo soo gal. Intuu khudbadii istaajiyey ayuu la hadlay oo wuxuu yihi: kaale oo soo gal. Qaala Abu Daawuud wuxuu hada xadiid waa leen yucrafu, waa leen inta badan waxaa lagu yaqaan mursal. Mursal uu yahay mursal saxaabana ma saxaabad wa asxaabi uu diro oo maarata mursal uu ka dhigo isagoona nabiga aana arag oo nabiga ka warin uu yidhaha, saxiix buu noqonayaa. Inamaa rawaahu waa leene naasun baa leene, dad baa waxay wariyeen maaragtay can Cataa can innabiy sal alay wasalam, oo saasuu xadiidku saxiix uu ku yahay. Wa Makhlad huwa sheekh waa leedahay, waa Makhladuna huwa sheekh weeyaan, waa sheekh weeyaan. Soo marka khudbada dhexdeeda xadiidkaasina waa sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Khudbada dhexdeeda in lagu hadli karo, khatiibkuna uu hadli karo, dadweynuhuna khatiibka ay la hadli karaan, laakiin ayaga dhexdooda ee maaragtay ma wada hadli karaan. Baabul juluus waa leedahay idaa sacida almimbaru, markuu mimbarka uu koro, fadhiga uu fadhiisto, khatiibka uu fadhiisto mimbarka markuu fuulo. Xadaثna Maxamed bane ibnu Sulaymaan Alanbariyu, xadaثna Cabdilwahaab yacni ibnu Cataa can Mucamar can Naafic can Ibni Cumar qaala Ibni Cumar wuxuu Cabdullahi ibni Cumar: kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam yakhtubu kii akhriya khudbatayni, laba khudbadood ayuu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa yejlisu kii fadhiisto idaa sacida almimbar, kowda hore markuu mimbarka uu koro uu fuulo uu fadhiisan jiray, xataa yafruqa, ilamaa mu'adinku uu aadaanka ka dhameeyo ka faaruqa. Uraahu qaala wuxuu yidhi almu'adinu qofka yani xataa yafruqa la leeyahay waa mu'adinka wey, mu'adinku ilamaa uu aadaanka uu faaruqoo dhameeyo khatiibku mimbarkuu ku fadhiisan jiray, ma taagnaanaynin, wuu fadhin jiray, wuu fadhiisan jiray.
Uma yaquumu, istaagi jiray markuu mu'adinku uu dhammeeyo aadaanka uu dhammeeyo ayuu khatiibku istaagi jiray. Uma yajlisu, uu fariisan jiray. Haddana markuu khudbadii koowaad uu dhammeeyo uu fariisan jiray. Falaa yatakalamu, ma uuna hadli jiray. Uma yaquumu, waa leene, wuu istaagi jiray markuu wax yar uu maartay daqiiqada ama hal daqiiq ama 2 daqiiq ama wax 2 daqiiqa ka yar uu fadhiyo ayuu istaagi jiray, oo tii labaad uu soo taagi jiray. Fayaqtubu, markaasuu tii labaadna uu aqrin jiray oo uu jeedin jiray. Xadiidkaasina waa xadiis Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen oo sanadkiisa uu saxiix yahay. Baabul khudbati, khudbadii uu baab yahay, qaa'iman, sarajoogga istaagga khudbada lagu akhriyo ayuu u baab yahay. Xadathana Nufayliyu Cabdullaahi baale ibnu Muxamed, xadathana Zuhair can Simaak can Jaabir ibnu Samurat ana rasul sal alay wasalam kaana, suubana wuxuu ahaa, daa'iman, always, si joogto oo dhalantaalo aan kala go' lahayn, yakhdubu kii akhriya, qaa'iman xaala kownihi qaa'iman, kii taagan uu yahay, wa qaa'iman, kii taagan uu yahay, isjooga sarajoogga qotonka ayuu khudbada ayuu ku akhrin jiray. Uma yajlis, uu fariisan jiray. Uma yaquumu, waa leeda, khudbada koowaad markuu dhammeeyo ayuu fariisan jiray. Uma yaquumu, haddana wuu istaagi jiray. Fayakhdubu, uu akhrin jiray, qaa'iman, tii labaadna sarajoog istaag ayuu ku akhrin jiray. Faman xadathaka, qofkii kuu sheego, Jaabir Cabdullaahi kaaga sheekeeyo kuu sheegay, annahu nabigu sal allahu alay wasalam kaana inuu yaqtubu kii akhriya jaalisan, fadhiguu khudbada ku akhrin jiray, faqad kadaba, been iyo war iyo maaragtay iftiro ayuu sheegay. Nabigu weligiis fadhiga khudba kuma uuna akhrinin. Faqaala wuxuu yidhi: faqad wallaahi baan ku dhaartee, sallaytu, waa la tukaday, amaadne macahu, Jaabir baa odhanaya, nabiga maciisaa la tukaday sal allahu alay wasalam akthara, wax ka badan, min 2000 salaatin, 2000 oo salaadood wax ka badan oo jumce iyo keyrkeed ba isugu jiro, maar iyo salaadihii kale iyo kuwii jumcadii iyo intaba isugu jiraan, 2000 oo salaadood ka badan ayaa la tukaday. Weligeyna maaragtay ma aanan arag rasuulka oo fadhiga maaragtay khudba ku akhrinaya, weligay maan arkin buu yidhi. Marka Jaabir inuu waqti dheer la qaatay oo nabigu waqti dheer uu la noolaa maaragtay ayaa meeshaa laga fahmaya oo laga qaadanaya. Xadiidka asigana waa xadiis muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiixa weeye oo Muslim iyo Nisaa'i ay soo saareen oo sanadkiisa uu saxiix yahay. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan yaa markii dambe uu weynaaday, uu yara xanuunsaday, hilibna uu yeeshay oo istaag uu dhibahayay ayaa khudbada ku akhrin jiray. Laakiin rasuulku weligii maaragtay iyo Abubakar iyo Cumar iyo cid maaragtay fadhiga ku akhrisa khudbo ma ayna jirin. Xadathana Ibrahim ibnu Muusa wa Cuthmaan ibn Abi Shayba almacnaa can Abi Laxwas, xadathana abale Simaak can Jaabir ibni Samura qaala Jaabir wuxuu lehay: kaana lirasuuli, rasuulka Ilaahi waxaa u sugnaa oo uu lahaa sal allahu calayhi wasalam khudbataani, laba khudbadood ayuu jeedin jiray. Kaana wuxuu ahaa, waa maalinta jumcada laba khudbadood uu jeedin jiray. Kaana suuban wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yajlisu kii fadhiisto baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda wuu fadhiisan jiray. Yaqra'u, uu akhrin jiray, alqur'aana, waa leene, qur'aanka ayuu khudbada ku akhrin jiray. Yacni uu ku akhrin jiray ma salaad uu ku akhrin jiray ma ahaye, khudbada nafteeda ayuu aayado qur'aana oo maaragtay mawduuca iyo wadciga iyo xilligaa ku aadan ayuu maaragtay oo taabanhaya oo dadka taabanaya axwaashoodii iyo marxalad ay ku jiraan iyo waxa soo socda oo dhan mustaqbalka maaragtay iyuu maaragtay ku akhrin jiray oo khudbada uu kusoo qaadan jiray. Wayudakiru nnaas, dadkana uu waanin jiray maaragtay aakhiradoodii iyo adduunyadooda iyo waxa looga baahan yahay, waxa u daran iyo waxa maaragtay u roon maaragtay iyuu fari jiray oo maaragtay ku baraarujin jiray oo uu xasuusin jiray oo uu dareensin jiray sal allahu alayhi wasalam. Saasaana loo baahan yahay dadka marxalad ay marayaan iyo xaalad ay ku jiraan iyo waxay ku sugan yihiin, maaragtay hadday khayr tahayna in maaragtay lagu dhiirigeliyo oo lagu waxeeyo, hadday shar tahayna in looga digo oo laga reebo ayaa loo baahan yahay oo maaragtay laga wacyigeliyo oo maaragtay waciid ku soo arooray aayadihii axaadiisyadii loo soo daliiliyo. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Abu Kamil, xadathana wali Abu Cawaanat can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu uhi Jaabir: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal allahu alay wasalam, yakhtubu, asagoo akhrinaya, qaa'iman, isagoo taagan oo sarajoogna ku akhrinhayo ayaan arkay. Sarajooggaas oo ku akhrinaya khudbada ayaa arkay. Uma yaqcudu, uu fadhiisanaya, qacdatan, fadhi, laa yatakalamu, uuna hadli jirin. Wasaaqa alxadiid, xadiidka uu waday asagoo dhammaystiran ayuu meel kale ayuu ku dhammaystiray ayuu akhrin jiray ayaan arkay buu yiri sal allahu alayh wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Nisaa'i ee soo saareen weeyaan. Baabu rajuli baa leenay yakhdubu akhrinaya calaa qowsin, asagoo qaanso Ama ul ama qaanso cuskanhayo maaragtay ayaan arkay. Ma bannaan mise ma banaano qofka khatiibka oo khudbada akhrinhayo asagoo qaanso cuskanhayo? Xadathana Saciid bale ibnu Mansuur, xadathana Hishaam ibnu Khiraash, xadathanii baa le Shuceyb ibnu Zureyq Aطaifi qaala wuxuu yihi: jalastu, waan fariistay, ilaa rajulin, nin baan la fariistay oo lahu ee u sugnaatay suxbatu min rasuulillah, rasuulka Ilaahay la saaxibay oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mid ahaa ayaa la fariistay oo la sheekaystay oo waqti la qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Yuqaalu lahu, loo yidhaha magaciisa Alxakam ayaa la yidhaha, Ibnu Xusan ayaa la yidhaha Alkulfiy. Fa ansha'a baa leede, wuxuu bilaabay, wuxuu godagalay, yuxadithunaa, inuu noo quseynayo oo noo sheekeynayo oo noo xadiisinayo oo rasuulka maaragtay siiradiisii iyo afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo awaamirtiisii iyo nawaahidiisi uu noola sheekeynayo. Qaala wuxuu yihi: wafadtu, waa waftiyey, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay ayaa booqashiyo wafdi ayaan ugu imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Saabica sabcatin, toddoba qof annagoo ah oo kan toddobaad uu aniga uu yahay, toddoba anu aan toddobeeyo, aw taasica tiscatin, ama sagaal anu aan sagaal ku ahay. Fadakhalnaa, waan galnay, caleyhi, nabigaan usoo galnay sal allahu alayhi wasalam. Faqulnaa, waxaanu ku niri: yaa rasuul, rasuul Allow, zurnaaka, waan ku soo booqanay, waan ku soo ziyaaranay, booqashaan kugu nimaanay, waftigaan kugu nimay, ee fadcullaha lana, Ilaahay noo bari, xaqaya bikhayri, khayr noogu ducee oo khayr Ilaahay noo weydii, oo ducadaadu maqbuulo weeyaane, khayr Ilaahay noo bari, inuu Ilaahay khayrka na waafajiyo oo khayrka uu nagu sugo ee maaragtay Ilaahay noo bari. Fa amara rasul sal alay wasalam bina, rasuulku wuxuu inoo amray, oo ama umira lana, ama waxaa naloo amray maaragtay, oo umira bina, waxaa naloo amray, ama amara bina lana, uu noo amray, bina ama lana weeyaane. Fa amara bina, wuxuu noo amray, oo amara lana, lana iyo binaa way ku kala duwan yihiin, wuxuu noo amray bishayin, shay ayuu noo dalbay oo min atamri, dadka maaragtay soori iyo waxaa loo keenay raashin ha loo keenay, wax timir ha loo keenay, ilaa wax kale guriga ma ooline. Caaisha waa keenay intaasoo bilood guryaha naga dab lagama shidi jirin. Labadii markaasee habaryada Cabdullahi ibnu Zubayr bay ku tiri: habaryada, maxay noloshiinu eed, maxaad ku noolahay? Alaswadayn bay tiri, labadii madmadooba maxay? Almaa altamru, altamru walmaa, waa biyaha iyo timirta. 3 bilood ilaa dhowr bilood yaa dabka naga la shidi jirin, ama biyo iyo timir waan ku noole. Heerkaasaa la soo maray. Maantana waad ujeednaa waxaanu ku dhex sugannahay iyo sida israafka loo dhaqmahayo, raashinka loo daadinayo, dhulka loogu qubahayo oo loo dayeeleynin, intaasoo danna ay baahan yihiin. Min atamri, shay oo timir ah wuu noo amro, dadkan timiraha loo keenuu yiri, oo martiqaadkoodii iyo soo dhaweyntoodii weeye. Qofku haddii uu marti uu yahay, uu ku yimaado oo kusoo martiyo, in la maamuso, wixii la awoodo inaan laga hagranin oo lagu soo dhaweeyo oo martiqaad ku leeyahay. Man kaana, nabigu waa ka yiri sal allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha maamuuso, ha karaamade. Washanu waa lee xaalkuna id daaka waqtigaa duunun kii aad u hooseeya wey, oo dhaqaali iyo tabar iyo awood lama haysanin. Tabartoodii awoodoodu timirtaasay ahayd oo la haystay. Waa qofka ugu roona, ugu dhaqaalo badan, ugu roon weeyaan, oo timirtaaba kuu helahayo. Maaragtay dhaqaalo kale, dhaqaalo aad u yaraa, u hooseeyey, timirtaasaa maaragtay xaalku uu iska liidanaa ayaa maaragtay lagu martiqaaday oo noo dalbay nabigu. Fa aqamnaa, waanu nagaanay, bihaa, waxaan ku moodnay oo aan ku nagaanay, bihaa, timirtii naloo dalbay. Markaa keli wax la cuni maaha, ayaaman, ayaamaanu ku moodnay. Shahidnaa, waan xaadirnay, ayaaman ayaan maadna ku moodnay, ayaaman oo shahidnaa, waanu xaadiri jirnay, fiihaa, ayaamaha ayaga maaragtay, aljumcata, jumcooyinkana waanu xaadiri jirnay. Ayaamahan meesha joognay ayaana timirtii ku moodnay, waana xaadiri jiray, jumcadana waan ka qayb gali jiray maca rasuul, rasuulka Ilahi mici sal allahu alayhi wasalam. Faqaama, uu istaagay nabigu, mutawakilan, isagoo cuskanayo, waa maxalushaahidku meesha weyn, calaa casan, ul oo qawsin ama qaanso asagoo cuskanayo ayuu nabigu khudbadii isu taagay. Marka carabtana caadadeedu saasay ahaan jirtay, waana sunnada nabiga ayay ka mid tahay sal allahu alayhi wasalam. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa athnaa, uu ammaanay, caleyhi, cala Allahi, Ilaahay uu ammaanay, kalimaat buu ku ammaanay, khafiifaatin, oo aad u gaagaaban oo aad u fudfudud, dayibaatin, oo soo jiidasho leh oo aad u wanaagsan oo aad u macaan, oo aad kuu taabanhaya, mubaarakatin, oo barako badan oo khayr badan oo khayr badan laga faa'iidahayo, laga baranayo, laga faa'iidaysanayo, ma kugu hanuuninhayo, ku iftiiminhayo, kugu dhiirigelinhayo ayuu maaragtay ayuu ku hadlay oo soo jeediyey sal Alla alayh wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ayuha nnaasu, ya ayuha nnaasu, dadow, inakum, idinku, lan tutiiquu, ma awoodaan, ma kartaan, oo ama lan tafcaluu, ma samayn kartaan, ma suubin kartaan, ma yeeli kartaan, kulamaa umirtum bihi, wax alla wixii la idin faray maarata oo la idin amray ma fulin kartaan, sideeda ulama wada imaan kartaan. Walaakin sadiduu, dhexdhexeysta oo dhadhaweeya oo toosiya oo dhexdhexeysta, wa abshiruu, bishaareysta camalka aad samayseen faa'iidadiisii ajirkiisiina inaad helaysaan maaragtay oo aanaan ku qadaynin, ku guul oo ku bishaareysta amar arrintana dhexdhexeysta oo maaragtay ku dadaala. Sidaas waa. Qaala Abu Yacla wuxuu yidhi: samictu, waa maqlay, Abi Daawuud qaala wuxuu yidhi: thintayni oo fii shayin minhu waa bacdu asxaabina, waqad kaana waana inqataca waa leenahay min alqardaas maaragtay qardaas xadiis waa xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, oo maarata xadiis saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo sanadkiisu uu saxiix uu yahay weeyaan. Xadatanaa baa leedahay, xadatanaa baa leedahay, xadatanaa waa ضعيف. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن سفيان ابن سعيد حدثني عبد العزيز ابن الرفيع عن تميم الطائي عن عدي بن حاتم أن خطيبا خطب uu khudba akhriyay cinda النبي، nabiga agtiisa ayuu khudbad ayuu ka jeediyey sala Allahu alayh wasalam. Nin baa nabiga agtiisa khudbad ka jeediyey. Khudbad jumcaa miyaa? Waa suurtagal. May e khudba iska caadi ah miyaa oo maaragtay oo baraarujin iyo wacdi ahayd, tambiihaad ahayd? Intaa waa suurtagal inay tambiihaad ahayd ayayna u badneed oo khudba jumca ayna ahayd. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa oo nabiga agtiisa khudbada ka jeediyey: man yutic Allaha, qofkii Ilaahay raaco, amarkiisa raaco oo fuliyo oo sameeyo oo ka amar qaad, warasuulahu, rasuulkiisa adeeco, faqad rashada, uu hanuunay, xaq ayuu waafaqay, uu hanuunay. Waman yacsihimaa, qofkii caasiyase oo Ilaahay rasuulka caasiyo oo khilaafo oo amarkooda ka gaabiyo, yeeli waaye, garab mara, wax kale ku bedesho. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qum, istaag, oo idhab, bax, tag, bi'sa alkhatiibu anta, khatiib baas leh oo shar badan oo bilaa faa'iide ah, bilaa xikma ah hadduu jira adiga weeyaane, ka bax buu yidhi, meesha ka tag. Khatiibna ma tihi, waxaa tahay ma jirta, wax kaa shar badan male. Oo wuxuu ku diidahayaa oo nabigu wuu u leeyahay waman yacsima, Ilaahi rasuulka inuu hal meel hal damiir isugu oo yacsihima uu yiraa ayaa la diidaya. Waman yacsi Allaha warasuulah waa la ogol yahay, waa sax weeyaan, laakiin waman yacsihima hal damiir ah maaragtay in lagu jamciyo Ilaahi rasuulka oo ay wada wadaagaan, kaasuu nabigu ku khilaafay oo ku qoonsaday oo uu ku radinhayaa. Marka xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna baa leedahay Moxamed ibnu Bashaar xadaثna baa leedahay Moxamed ibnu Jacfar xadaثna Shucba can Qubayb can Cabdillahi ibni Moxamed ibni Macne can binti Xaarif ibni Nucmaan qaalad waxay tiri: maa xafidtu, ma xifdinin Qaaf, suurat Alqaaf ma aan baranin, macalin iguma ee ma aanan ka xifdinin, kamaanan qaadan ilaa min fii rasuul, rasuulka Ilahi afkiisa mooye sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka afkiisa ayaan ka dhagaysta oo ka qaatay oo ka baray. Kaana wuxuu ahaa nabi sal alay yakhtubu biha, ayadu maa khudbada kula jumcati, jumco kas ay suuratu Qaaf ayuu aayadaheeda ama dhammaan ama aayadaheeda ma qayb kamida ayuu soo qaadin jiray oo uu ku khudbayn jiray. Qaalad waxay tiri: wa kaana wuxuu ahaa tanuuru rasul sal alay wasalam iyo wa tanuurunaa, tanuurkana, waaxidu, hal tanuur ayaa naga wada dhexeeyey, hal tanuur ayaa naga wada dhexeeyey oo ayaa wada maaragtay wada wadaagi jiray. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: tanuurku waa ka rootiga iyo furinkii iyo ee muufada iyo lagu dubta weeyaan. Qaala wuxuu yihi Ruux ibnu Cubaadata can Shucbata qaala wuxuu yihi binti Xaarisata ibnu Nucmaan. Wa qaala Ibnu Isxaaq Umu Hishaam Binti Xaaritha ibnu Nucmaan weeyaan. Waa xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Xadatanaa wale Musadad, xadatanaa Yaxya can Sufyaan qaala wuxuu yihi xadathanii waale Simaak can Jaabir ibnu Samurat qaala wuxuu yihi kaana salaatu rasuulillahi waxay sal alayhi wasalam iyo wa khudbatu khudbadiisu, salaadiisa iyo khudbadiisuba qasdan mid oo qiyaas oo meel dhexdhexaad ayay ahayd oo qiyaas, mana dheereen mana gaabneen. Yaqra' uu akhrin jiray aayaatin aayaat oo min alqur'aani ayuu ku akhrin jiray khudbadaha iyo salaad, wayudakiru nnaas, dadkana uu xasuusin jiray, uu dareensin jiray, uu wacdin jiray sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkaasina Muslim iyo Nisaai iyo Ibnu Maajah iyo ayaa saxiix yeelay. Xadatanaa Maxmuud ibnu Khaalid, xadatanaa Marwan, xadatanaa Sufyaan ibnu Bilaal can Yaxya ibnu Saciid can Camrat can ukhtiha ka warisay qaalad waxay tiri maa akhadtu ma qaadanin Qaaf, suuratu Qaaf, ilaa min fi rasul rasuulka ilahi afkiisa mooy sal allahu alayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya suuratu Qaaf fii kulli jumcati, jumco kasta wuu akhrin jiray. Xadiidkaasna waa xadiid oo saxiix oo Imaamu Muslim ayaa maaragtay saxiix yeelay oo qalinka ku duugay. Xadatanaa Ibnu Sarxin, xadatanaa wale Ibnu Wahab, aqbaranii wale Yaxya ibnu Ayuub can Yaxya ibnu Saciid can Camrat can ukhti baa leedahay oo licamrata binti Cabdiraxmaan kaanad waxay ahayd akbara minhaa, may ka weyneed, waa isku hooyana waa la yiri maaragtay maya isku naas bay wada nuugeen waa la yiri. Inta waa la sheegay bimacnaa waa xadiidka hore, xadiis oo la macno ah ayuu wariyey. Laakiinse waxaa loo badaya xagga radaacada isku naas iyo nuuge, maadaama isku naas ama qaraabo kala fog dhinaca ukhta oo xagga maarata islaamnimada, laakiin waxaa loo badan yahay inay isku naas nuugeen oo xagga ridaaca ee walaala ka ahay oo hal islaan ayaa wada nuujisay. Xadiidkaasna waa saxiix wey. Baabu rafcu lyadayni cala almimbar, mimbarka dushiisa oo gacmaha kor loo qaado, gacmaha kor loo qaado mimbarka dusheeda iyadoo la saaran yahay oo khatiibku khudbada akrinaya. Xadatanaa baa leene Axmed ibnu Yunus, xadatanaa Zaa'ida can Xusein ibnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi ra'aa Cumaaratu, Cumaara ayaa arkay ibnu Ruwayb Bishr waale ibnu Marwaan wahuwa waale yadcu, asagoo alla baryaya oo ducaysanaya fii yowmi aljumcati, maalin jumca ayuu arkay asagoo alla baryahayo oo ducaysanayo. Faqaala Cumaaratu wuxuu yidhi qabaxa allaahu, Cumaaro arkaa wuxuu yihi qabaxa allaahu, Ilaahay ha dulleeye, Ilaahay ha fool xumeeye, maaragtay ha hoojiye haataynin yadayni, labadan gacmood. Qaala wuxuu yihi Zaa'ida, qaala Xuseen wuxuu yihi xadathanii Cumaara ayaa ii warramay, qaala wuxuu yihi laqad ra'aytu, waan arkay haddaan Cumaaro ahay rasuul allah sal alayhi wasalam wahuwa asagoo cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay, maa yaziidu uuna ka siyaadinayn uuna ka badinayn calaa haadihi tantadaata keliya, farta yacni asabaabata, farta sabaabada la yidhaha, musabaxana waa la yidhaha ee suulka ku xigta, allatii taasoo talil ihaama maanta suul weynaha ku xigto, fartaa ka badan maalinta jumcada khudbada fartaa ka badan kor uma uuna taagi jirin, fartaa keli iyuu taagi jiray. Maanta xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiix, Imaam Muslim iyo Nisaa iyo Tirmidi iyo ee soo saareen weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Ee marka intee ka keenay weeyaan? Waa bidca weeya, waxaan uu keenay waa wax oo bidca ah weeyaan, wax sugan oo asal iyo raad iyo wixina maaha, intee ka keenay weeyaan. Baabul iqsaari lkhudba, khudbada oo lasoo gaabsho oo aan la dheeraynin oo lagu dheeraanin oo lasoo gaabiyo, khudbada oo lasoo gaabiyo oo aan lagu dheeraanin. Xadathana Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numeer, xadathanii abi, xadathana Alcalaa ibnu Saalix can Cabdiyin ibnu Thaabit can Abi Raashid can Cimaar ibnu Yasaar can Camaar ibnu Yasaar qaala wuxuu amaranaa rasul, rasuulka Ilaahay ayaana amray sal allahu alayh wasalam biiqsaari alkhudba, khudbada in lasoo yareeyo oo lasoo gaabiyo oo aan la dheereynin. Ha xadiis kale wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam min fiqi rajul, maaragtay qofka yani fiqigiisa iyo fahmadiisa maaragtay waxaa kamid ah inuu nin wax yaqaan oo faqiiha oo wax kasaya uu yahay inuu maxaa ku ilaahay uu soo gaabiyo Khudbada uu soo gaabiyo oo salaadana uu dheereeyo. Haddana imaamyada maanta jooga, khudbada maanta jooga, waxaad arkaysaan maanta khudbadii bay dheereynayaan, salaadiina way soo yareen, waqtigeed way soo gaabinayaan oo 5 daqiiqay ku tukanayaan, khudbadana 40 daqiiqa iyo 35 daqiiqa iyo iyay maaragtay ka dhigahayaan, way gaarsiinayaan. Taa waa faham xumi iyo maaragtay amaa ku dhaqan la'aan amaa cilmi yari ayaa u geenayso, iyo faham xumi iyo maaragtay amaa ku dhaqan la'aan ama aqoon yari ayaa u geenayso. Marka lama ogolo maaragtay khudbada in la dheereeyo, salaadna la gaabiyo. Haddii mid la dheereynayo, salaadna waa in la dheereeya, khudbada lasoo gaabiyaa. Sal allahu alay wasalam siduu nabigu uu inoo amray, amarka nabiga inaa raacno wey. Xadiidkaasgana waa saxiix weeye. Xadathana Maxmuud ibnu Khaalid, xadathana Waliid, akhbaranii waa leedahay Hishaam maaragtay Abu Mucaawiya can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samura Aswaa'i qaala wuxuu leey kaana rasul waxaa sal alay wasalam laa yutiilu kaana dheerayn jirin almawcidata waa lee wacdiga iyo wixiga kuma dheeraan jirin yowma aljumcati maalinta jumcada. Inamaa hunna waxay ahaayeen kalimaatun baa lee yasiiraat, ereyo aad u kookooban oo aad u yaryar oo gaagaaban ayay ahaayeen. Ma ku dheeraan jirin wixiga, kuma dheeraan jirin khudbada, kuma dheeraan jirin. Xadiidkaasina waa xadiid oo xasana weeyaan. Xadathana maan baabu dunuwi waa lee min alimaam cinda mawcidati, imaamka oo loo dhowaado maaragtay khudbada, maaragtay wacdiga agteeda markuu wacdinhayo, maaragtay inaan laga dheeraaniyo safka koowaad iyo safka labaad imaamka loo soo dhowaado. Xadathana Cali waale ibnu Cabdullahi, xadathana Mucaad ibnu Hishaam qaala waa leena waxadatha waa leena fii kitaabi waa leenahay abi aabbay kitaabkiisa uu qoray bikhati yadihi, aabbay fartiisa maaragtay kitaab uu ku qoray, qad uu ku qoray ayuu maaragtay iiga akhriyay. Walam asmacahu ma aanan maqal, walam asmacahu ma aanan maqal minhu asaga waa leenahay ma aanan ka maqal. Qaala wuxuu yihi Qataadatu waa leenahay can Yaxya ibnu Malik can Samurata ibni Jundub ana nabiy Allahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi uxduruu xaadira addikra, meesha dikriga iyo wacdiga iyo waanada lagu haya hala xaadiro, hala soo xaadiro. Wadanuu u dhowaada ee maaragtay min alimaam, imaamkana ha loo dhowaado oo waqti badan ha la geliyo imaamka, maaragtay ha laga dhowaado, cilmi iyo faa'iide ayaa laga siyaasanayaa. Ama markuu khudbada akhraya ha loo dhowaado, maxaa yeele fa ina rajula ninku laa yazaalu kama zuulo, kama tago, kuma qado, maaragtay kuma hungooba, yatabaacadu inuu maaragtay ka tagi mahayo, ma gefahayo, maaragtay yatabaacadu inuu fogaanayo oo imaamka iyo dikriga iyo wuu ka fogaanaya, xataa yu'akhira waa leenay wuxuuna mara uuna gefayni yaa oo uu ku dhacayaa fi ljannati, janna baa lee dib looga rido. Wain dakhalaa haba gale e maaragtay mara wuxuuna uuna gefayni oona mara oona laga qalleynaynin oo uu ku dhacahayaa maaragtay inuu jannada maaragtay meesha u dambeyso, darajada u dambeyso ugu yar ee maaragtay la dejiyo oo jannada hareerteeda haba gale eh oo jannada haba gale eh, laakiin meel wanaagsan oo fiican oo wixi ah yaa oo lama dejinhayo, lama geenhayo, maadaama dikrigii Ilaahay iyo khudbadii iyo dikrigii iyo imaamkii iyo dacwadii iyo khayrkii uu maaragtay uu ka fogaanayo oo uuna maaragtay ka agdhowaanaynin. Jannada ha gale oo hala geeye, laakiin martabo fiican iyo darajo fiican jannada kama helhayo. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu limaami waa leenay yaqtacu lkhudbat, imaamku khudbada goonaya oo khudbadii jarhaya liamri yaxduth, arrin kusoo ziyaadnay daraaddeed khudbada oo maaragtay uu u joojiyo, istaajiyo. Xadathana Moxamed ibnu Calaa ana Zayd ibnu Xubaab xadathahum qaala xadathana Xusein ibnu Waaqid xadathanii waala Cabdullahi ibnu Burayda can abiihi qaala wuxuu uhi khatabanaa rasuulka Ilaahi baa noo akhriy sal aleyhi wasalam, fa aqbala waa leenahay yaa khudba noo jeedinaya, fa aqbala waxaa xaggiisa soo qaabilay oo u soo socday Xasan, fa aqbala Xasan wa Xuseen, Xuseen iyo maaragtay Xasan ayaa masaajidka soo galay, amaa xagga nabiga awowgood xagga nabiga sal allahu alayhi wasalam ayay aadeen oo u kaceen, amaa masaajidka ayay soo galeen radia allahu canhuma. Calayhimaa dushooda waxaa ahaa oo ay xirnaayeen gashanaayeen qamiisaani, laba qamiis axmaraani oo cascas oo gudguduudan ee maad ayay xirnaayeen. Waxaa laga yaabaa xilligaa guduudka inaanan la diidin oo maad aan la nahyinin, ina maad dharka guduudan maad nahyi baa kusoo aro inaan lagu libisanin, amaa maya guduud khaalisa ma aheene wax kalaa weheliyey. Kuwaasoo yucafiraani ku kacaa ku fahayo Oo maarata qamiis dhaadheer buu ahaa oo way ku istaagi markaas hadda ku kufayaan oo ku samririxyaan oo ku kufayaan. Wayaquumaani, mar way kufayaan, haddana way istaagahayaan. Wayaquumaani, markay kufaan haddana way istaagahayaan. Fanazala waa leede mimbarkii wuu kasoo hoobtoo kasoo degay nabigu sal alay wasalam. Fa akhadahumaa, intuu soo degay iyuu labadoodaba intuu xambaaray, ama gacmaha uu qabtay ama labadoodaba uu xambaaray, ayuu maartay ayuu meeshii mimbarka uu saaraa ayuu geeyey oo agtiisuu fariisiyey ama istaajiyey. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa in maxaa maaragtay fasacida bihimaa almimbara, mimbarkii uu la koray oo uu la fuulay oo agtiisu amaa fariisiyey amaa istaajiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, Ilaahay run uu ka sheegay, run uu noo sheegay, uu inoo caddeeyey. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, owlaadiinni iyo maalkiinu waa balaayo iyo fitna, khayrkii iyo daacadii iyo wixii aad ku dhex jirteen ayaa idinka mashquulin, idinka kala goonaya iyo idinka jeedinaya oo ajirkii idinka yareynaya. Markuu Ilaahay uu leeyahay hadda waa khudbadii iyo dikrigii iyo wixigii awaday waxaa iga mashquuliye oo iga kala gooyey maaragtay kuwan maxabadoodii iyo jaceylkoodii iyo maaragtay waqtigelintooda labada cunug oon awow u ahay. Marka haddaad aragtaan xooli iyo owlaad khayr ma waa fidno ee balaaya weeyaan ee idiin soo kordhay weeyaan. Ra'aytu waan arkay buu yihi haatayni, labadan baan arkay. Marka aayaddaas ayagay sabab nuzuulkoodu iyo ahayd baa laleeyahay. Markii dambena dee waa caam, wixii jidkaa maro oo dhan waa caam weeyaan. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Aayaddii Fircoon iyo Haamaan iyo ee Qaaruun iyo kusoo degtay ee qof muslim ah haddii wadadoodii iyo jidkoodii iyo wixigooda ee mara waa loo daliishanaya. Marki maaragtay lama odhanay maya aayaddaa hebel bay kusoo degtay, hebel bay khaas, wax la yidhaha khaas ma jirto, waa cumuum. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Ra'aytu haatayni haadayni, labadan cunug baan arkay buu yidhi nabigu. Falam asbir, waa sabri waaye, waan u adkeysan waaye khudbadii inaan sii wado aan ka jeesto, iska indhatiro oo aan ka jeediyo. Uma markaas intaas soo degto. Uma akhada uu bilaabay, uu godagalay, uu sii waday fi lkhudbati, khudbadii meeshay u maraysay ayuu ka sii waday. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeye oo mutafaq caleyh. Baabul ixtibaa, dooyeedkii uu baab yahay, dooyeesigii jilbaha iyo dhabarka oo mara lagu xidho ama gacmo lagu xidho, iyo walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbo akhrinayo oo maaragtay la dooyeysto. Xadatanaa baale Ibnu Wahab, xadathanii Maqbariy maaragtay, xadatanaa baale Saciid ibnu Abi Ayuub can abi baale marxuum baale can Sahli ibni Mucaad ibnu Anas can abihi ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu nahiyey, uu reebay can ilxaqwati baa xaqwati baa leedahay dooyeesiga, jilba qaarsiga, jilba xirashada iyo dhabarkii jilba oo mara lagu xidho la dooyeysto. Yowma aljumcati, maalinta jumcada, walxaal alimaamu imaamku yakhtubu uu khudbo akrinaya maaragtay jilbaha in la dooyeyso, sababta oo ah yacni ama khushuuciyo insaadkii ismaaci maal istimaaci ee la amray ayaa maaragtay anaa sidii la rabay anaan u gudan karaynin, ama hurdi iyo wax kale ayuu dooyeesigaas uu qofka usoo jiidaya. Xadiidkana waa xasan weeya, maaragtay Turmudi ayaa maaragtay soo saaray. Laakiin haddii uu maxaa ku yahay, haddii uu maxaa ku yahay maaragtay maalin kale ee tahay oo maalin jumca ay ahayn, jumcu hadda ku qayda nabigu maaragtay uu ku gaar yeelay, haddii maalmo jumco ahayn ee tahay way bannaan tahay. Allaahuma inay markaas uuna kastuumi iyo sarwaaniya uu qabin oo qofkii isdultaaga cawradiisa hadduu arkaya oo go-aa keli uu xiran yahay oo kastuumiyo sarwaal uu gashaneen, mara kalena uuna qabin oo qofkii is soo dultaaga cawradiisa uu arkaya, mamnuuc bay noqonaysaa, ayna lama ogolo xataa dheera jumco ahayn. Laakiin haddheer jumco ahayn oo cawradiisa aan la arkayn uu dooyeysan kara. Baabulkalaami waa le walimaamu yakhtubu, maad hadal la sheekeysto imaam oo la wada hadlo ee maaragtay imaam khudbadii oo socoto oo imaamkii khudbada uu wado oo la hadlo, maxay shareecadu diintu maxay ka qabtaa? Xadatanaa baan leenahay, xadiidka asaga waxaa wariyey Alqacnabiyu can Maalik can Ibni Shihaab can Saciid can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qulta, goorta aad tiraahi, ansid, aamus, walxaal alimaamu imaam Yakhdubu khudbada jeedinaya, faqad laqawta, laqw iyo maalaa yacni ayaa sameysay, khalad ayaad ku dhacday oo dembi ayaad ku dhacday. Khudbadaadii iyo wixigaagii iyo waqtigaagii oo dhan wax ajir oo meesha aad ka helayso aad kala tegayso ma jiraan, uu kaa buray. Ha marka dadka saamiciinta dhexdooda maaragtay macruufna isma fari karaan, xumaanna iskama reebi karaan khudbada oo socoto. Maaragtay ayagu khatiibka way la hadli karaa, khatiibku ayagana uu la hadli karaa, laakiin ayaga dhexdooda maya, lama ogolo. Waa marka keliya ee maaragtay adiga oo maaragtay macruuf farihayo oo maaragtay dambi uu kaasoo raacay, ama maaragtay munkar iyo macsiyo iyo dembi iyo wax xun adoo reebihayo, dembi maaragtay khayr faa'iide aad ka helaynin oo dembi uu kaasoo raacahayo. Waa marka khudbadu ee socda way. Xadiidka asagana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad wa Abu Kamil qaala xadathana baa le Yaziid can Xabiib can Mucalim can Camri waa leenahay ibnu Shucayb can abiihi can Cabdillaahi baa leenahay ibnu Camrin can inabi sal alay wasalam qaala wuxuu yahay yaxduru ljumca, jumcata jumcada waxaa soo xaadiroo ka soo qayb gala halaathatu nafarin, saddex qolo, saddex guruub, saddex firqo ama saddex qof. Farajulu nin xadaraha uu soo xaadiray jumcadii yaqlu asagoo laqwi iyo maalaa yacni candarabaqash maadle mashquul ku ah iyuu meesha la yimid, laqwigu meesha la yimid, laqwigii iyo maalaa yacnigii unbuu meesha iyuu la fadhiya. Wa huwa asaga waa leenahay xaduhu laqwiga iyo maalayacniga, xaduhu dheeftiisu minhaa laqwiga iyo maalayacniga weeye. Wuxuu meesha kala tagayo uu ka helay wax ajir iyo wax xasanaan iyo wax saacatu ijaabiya wax khayra meesha kalama kulmahaya. Warajulunka labaana xadaraha uu soo xaadiray jumcadii yadcuu asagoo Ilaahay baryahayo, khudbadii oo socoto ama qalbigaba Ilaahay ka baryahayo. Fahuwa asaga waa leenahay, fahuwa kaasu rajulu nin weeye daca Allaha Ilaahay baryay caza qaal noqoy wajalla weeyaaye. Jumcadii oo socoto ayuu Ilaahay baryay oo khayr ayuu Ilaahay ka baryay, ama uu tasbiixsanayaa ani wakaa waa leedahay, ama wax u aqriyay ama qalbiguu ka baryaya. Inshaa Ilaahay hadduu doonana actaahu uu siinayaa wixii Ilaahay uu weydiiso khayr ka ah Ilaahay uu siinaya, hadduu rabo uu siinaya. Wa inshaa hadduu doonana manaca waa u diidayaa. Ha, labada arrimood ayuu ka dhexeeyaa. Kan labaad hadduu rabana ducadii iyo wuxuu Ilaahay uga baryo khayrka ah, Ilaahay hadduu rabana uu siinayaa, wuu ka aqbalihayaa, hadduu rabana waa u diidahayaa. Ka saddexaad waa rajulu nin weeye xadarahaa soo xaadiray biinsaatin deganaasho qalbigiisa iyo maaragtay maskaxdiisa iyo maaragtay jirkiisa oo dhan ayuu maaragtay ayuu insaan iyo dhaqdhaqaaq la'aan iyo xarakaan la'aan ayuu sameeyey, deganaashuu la yimid. Ha, iyo wa sukuutin aamusnaan, afkana uu ka aamusay, dhegihii iyo qalbigii iyo maskaxdiina uu ka dhegaysanaya, afkana kama hadlahaya, xubnahana kama dhaqaajinaya, gacmaha iyo lugaha iyo jirkiisana ma dhaqaajinaya, ma nuunuuxsanayo. Ha, walamaa yataqata raqabata muslim, qof muslimana kama uuna tillaabsanin markuu masaajidka u imaaday. Walam yu'di axada, qof uu dhibaato uu u geysto uu dhibayna ma jirto, ficil ahaan iyo qool ahaan iyo maaragtay baatil language ahaan ee waxay ahaan midna. Fa hiya ayada waa leedahay khudbadaa uu dhegeystay isagoo noocaa kusugan kafaara dambi dhaaf ee u tahay, kafaara gud ee u tahay ila aljumcat allatii jumcada oo taliyaha jumcada ayada jumcadii ka horreysay iyo tan intii u dhexaysa wixii dambi ah maadne waa looga dambi dhaafayaa, waa laga tirtirahayaa. Iyo wa ziyaadatu 3 ayaami, 3 beri oo dheeraad oo 4 oo ziyaada ah ayaa loogu darayaa. 10-kaa beri waa loo dambi dhaafaya jumcada ayada iyo jumcadii la xiriirdhay ama tii lasoo dhaafay noqonaysa hataa la xiriirdho ama midda ka horeyso oo imaan doonto. Adi warkaa waa leedahay toddobaadka iyo 3 beri oo kale Ilaahay uu ugu daray oo loogu darhayo yaa dembigiisa dunuubtiisa saqaa'irta eed, kabaa'irta maaha, kabaa'irtu toobakeen bay u baahan tahay, dunuubtii saqaa'irta aheed baa looga dhaqaya oo looga tirtiraya. Wadalik arrinka asagana wuxuu ku helay biana Allaha Ilaahay caza qaal noqoy wajalla weynaaye man jaaa bilxasanati, hal xasanaad qofkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaarkeedu leeyahay, 10 baa loogu sarrifaya. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa xasana weeyaan, darajadiisu waa leedahay. Baabu isti'daani, istidaan iyo idan weydiinti, baabu isti'daani muxdith alimaam, qofkii xadath iyo maarata ay wax ku dhaceen, weyse jab iyo ay wax ku dhaceen ama ay wax la soo gudboonaadeen, arrin ay la soo gudboonaatay oo imaamka ee maarata khatiibka ee idan iyo fasax iyo ogolaansho weydiisanayo inuu arrintaas oo qabsado.
Inan weydiisanaya weeyaan. Xadathana Maxamed maali, xadathana Ibrahim ibnu Xasan Almasisiyu, xadathana baale Xajaaj, xadathana Ibnu Jurayj, akhbaranii baale Hishaam ibnu Curwat can Curwat can Caaishat qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala Nabi wuxuu sal alay wasalam: idaa axdatha axadukum, midkiin haddii uu xadatho oo neef iyo wax ay ka soo baxaan, fii salaati, asagoo salaada ku jira, oo maaragtay khudbadii salaadiiba la galay, khudbadiina waa lamid, asagoo salaada ku jiro oo salaadii dhexdii u marayso, haddii wax la soo gudboonaadaan oo neef iyo gadaal ee wax ka baxaan, falyakhud, ha qabto, bianfihi, sankiisa ha qabto, sankaa isqabto, uma liyansarif, ha laabto oo ha jireeyo oo masaajidka ha ka baxo oo safka ha ka baxo, salaadii ha ka baxo oo ha soo weyseysto, ha isa soo dahiro oo ha soo weyseysto. Waa xeelad weeye. Marka shareecada mararka qaarkood xeelad iyo wixii maaragtay sidayna dadku u fahmin inay u dhihin ninkii ma weyse la-aan miyuu markii horeba salaada uu galay ama may ma salaadii dhexdeeda ayuu iskontarooli waaye oo ayaa neefi ka soo baxday saana loo odhan ama loo shakinay ama loo qaadanay daraaddeed, sidii qof gororay oo goror dhiig uu sanka ka yimid, sanka ha qabsado, ama gacanta ha saarto sanka ama cimaamad iyo go' iyo wax ha saarto, sidaa ha ku baxo. Oo marka ninkii sankuu dhiig ka yimid uu gororay ha la yidhaho, sidaa ha loo fahmo, danihiisiina maarata dahaaradiisii ha soo guto. Xadiidka asagana waa xadiis saxiix oo Ibnu Maaja uu soo saaray weeyaan. Marka waa leena xadath oo hadda wixii ah ma uuna sheegin maaragtay oo weyse jab ah, wuxuu waxa weeyaan waa gororka asaga ah weeyaan oo uu gororay weeyaan, goror weeyaan. Baabu idaa dakhala rajul walxaal alimaamu yakhdubu, imaamkii maarata qof soo galo, khatiibkii oo imaamkii oo khudba jeedinaya, hadduu qof masaajidka uu soo galo muxuu qabanayaa? Maxaa la gudbo? Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin, xadathana Xamaad can Camrin wahuwa ibnu Dinaar can Jaabir ana rajula nin jaa uu yimaaday yowma aljumcati, maalin jumca buu masaajidka soo galay uu yimid, walxaal annabiyu sal allahu alayh wasalam yakhdubu, khudba uu akhrinay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: asallayta yaa fulaan, war hebelow, taxiyatu lmasjid, masaajidka markaa soo gashay labadii rakacadood oo taxiyatu lmasjid ma tukatay mise ma aada tukanin? Ma tukatay labadii rakacadood? Haa. Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya, rasuul Allah, ma tukan. Qaala suuban wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: qum, sare kac, sare joogso, istaag, farkac, tuko. Haa, laba rakacadood ood weliba aad soo gaabinaysa tuko. Haa, tuko yiri. Marka ma khatiibku inuu dadka la hadli karo oo ay u bannaan tahay ayaa laga qaadanaya xadiiska ee loo waa uuna u jawaabay oo ninkiina uu u jawaabo u hadlay oo may kaasoo kale khudbadiisa ajirkiina kama nusqaamaya, wax ka waxaynaya mal uu iska dhimihaya malaha, way bannaan tahay, laakiin dadka kale dhexdooda maya. Xadathana Maxamed maalin, xadiidkaasigana waa xadiis saxiix oo Muslim Bukhaari ee soo saaray oo muttafaq caleyh weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Maxbuub وإسماعيل بن ابن إبراهيم المعنى قال حدثنا والد حفص ابن عياض قال عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وعن أبي صالح عن أبي هريرة قال waxay yidhaahdeen: جاء سليك baa Alqatafaani ayaa yimi, waxaa rasuul sal alay wasalam asxaabigaabaa soo gal sal alay wasalam, rasuulka ilaahayna yakhtubu uu akhrinaya, khudba uu jeedinaya. Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal alay wasalam: asallayta shay-an, war wax ma tukan, wax salaad oo sunnaa ma tukan? Haa, ama guriga ma kusoo tukan ama masaajidka intaa soo gashay? Asallayta, ma tukatay, shay-an, shay oo min taxiyat lmasjid oo sunnaa wax ma tukatay? Qaala wuxuu yihi ninkii: la, may. Qaala wuxuu yihi: salli, tuko, ragcatayni, laba ragcadood tuko, tajawaz fiihimaa. Haa, laba ragcadood aad soo gaabinaysa oo aanad ku dheeraanayn oo qura'aadkooda aad soo gaabinaysa tuko, kacoo tuko. Ha, marka qofka haddii maaragtay wax uu sameeyo waa inaa maaragtay macruufkana la faro, waxa faa'iide iyo dan ay ugu jirto, ee maaragtay xumaantana hadduu wax khalad sameynayo oo cibaadadiisii iyo wixigiisii ka hadleynayo, ka burinayo ama ka nusqaaminayo, in looga digo wey. Laakiin haddii shib looga yiraa shar iyo khayr, wuxuu khayra loo sheegi waayo, shara laga reebi waayo, dee xaasid weeye. Inuu maslaxa u sameynaya, khayr u sameyn baa moodahayaa, iyuu u malaynayaa, shar weeyaan wuxuu sameynaya iyo dembi weeyaan. Dembigaana qiyaamaha isagaa qaaday. Dadka inay aqoon darriya jahanimo u geenayso ayaa laga yaabaa in loo sheego weeye oo xaqa loo cadeeyo. Qul ilxaqa walow kaana mura weeyaan. Xadathana xadiidkaasigana waa xadiis saxiix oo maaragtay Ibnu Maaja ayaa ay soo saaray weeyaan. Xadathana Axmed ibnu Xambal, xadathana Moxamed ibnu Jacfar can Saciid can Waliid ibnu Bishrin abi Bishr can Talxa Annahu samica Jaabir ibna Cabdullahi buu ka maqlay yuxadith asagoo Jaabir sheekeenaya ana Surayka, Surayk asxaabigaa, jaa uu yimid, fadakara naxwa xadiidka hore, xadiid lamid ah ayuu sheegay. Zaada, wuxuu ziyaadiyey oo uu ku daro kii hore aanu ku jirin. Uma aqbala cala annaas, dadkuu ku soo jeestay nabigu sal alla alay waslam. Qaala, wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado masaajidka, walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu, khudba uu ku guda jiro oo uu khudbeena, khudbadiina ee socdo dhexda ee maraysa, nin hadduu soo galo masaajidka uu soo galo oo yimaado, falyusalli, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, yatajawazu fiihimaa, oo weliba uu soo gaabinayo ha tukado intuuna fadhiisano, qabla an yajlisa, intuu fadhiisano horteed. Xadiis saxiixa wey, Muslim iyo Ibnu Maaja yaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ha, xadiis saxiixa weeye xadiidka asaga ah, waa xadiis oo saxiixa weeyaan xadiiska asaga. Baabu baa taqadi riqaab annaas yowma aljumca, maalinta jumcada oo dadka qoorahooda, garbahooda, tumankooda laga tilaabsado, qoortooda laga tilaabsado. Maa xukunkooda muxuu yahay? Xadatanaa Haaruun ibnu Macruuf, xadatanaa baale Bishr ibnu Suriy, xadatanaa Mucaawiya ibnu Saalax can Abi Ziyaad maarata qaala wuxuu kunaa waxaanay maca Cabdullahi ibni Busri saaxib nabiy sal alla alay wasallam, Cabdullahi ibni Busri oo rasuulka asxaabtiisa ka mid aha ayaanu la joognay sal allahu alayh wasalam yowma aljumcati, maalin jumca ah la joognay. Fajaa rajulu, nin baa yimaada, yataqataa riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, garbooda ka tilaabsanaya. Faqaala Cabdullahi ibnu Busri wuxuu yidhi: jaa rajulun baa kor yimid, yataqataa riqaaba annaasi, dadka qoortooda ka titilaabsanaya, yowma aljumcati, maalin jumca ayuu nin soo galay xilligii nabiga sal allahu alayh wasalam, walxaal annabiyu suubanhu nabiguna sala allahu alayh wasalam yakhdubu, uu khudba akhrinayo. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ijlis, fariiso, faqad aadayta, dadkaa dhibtay oo dhibaato u geysatay, maaragtay dadka ka fariiso, maaragtay fariiso yiri, dadka waa dhibtay, garbaha maaragtay jilibka iyo lugtaada kaga dhufanaysa oo waa dhibaateynaysaa, ka fariisa dadka. Riwaayad kale waxay ahayd: qad aanayta wa aadayta, ha waa la soo daaday markii hore, waa soo daaday oo waa dembi iyo khalad baa suubisay, haddana dadkii waa dhibaateynaysaa, dadka ka fariiso, saasuu ku yiri. Waana xadiis oo saxiix, Nisaa uu soo saaray. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam cala nabiyina Maxamed.